Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada magaalada Beledweyne uu la qaybsanayo dhibaatadii iyo xanuunkii ka soo gaaray qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sababay dhimashada mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo dad shacaba. Waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey caawinta ay u sameeyeen dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii baaxadda laheed ee argagixisada manaxayaasha ay u geysteen magaalada Beledweyne ay ka geysteen. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Hadday tahay ciidamadii ATMIS, Hiil Walaal, intii ku dhimatay iyagana waxaan leenahay Ilaahay maaragta jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyaan leehay. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ee Ilaahay idinka abaalmariyaan leehay. Ujeedka safarkaynu wuxuu ahay laba qaybood. Qaybta koobaad, xaaladda iyo xanuunka iyo tacsida ka jirta Beledweyne inaan la qaybsanno ummadda ku nool magaalada iyo dhibaatadii dhacday inaan la qaybsanno murugada laheyd waayo qodobka koobaad. Waxaan leeyahay dhibaatada ay dhigaan nimankaanu waxaa ka keena xanuunkii ku dhacay, dagaaladii isdabajoogga ah iyo khasaarooyinkii ka soo gaaray ee deegaano badanna gacantooda looga bixiye, dad badanna oo uga le'day ayaa keentay xanuunka inay magaalooyinka iyo meesha shacabka u badan yahay inay ka aargoostaan. Waa nimanaan naxaynin. Waxaad mara ka tihiin waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheedii meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turaayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaho saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo deb ku daareen. Runtii waxayna tusaysaa inay joogaan wakhtiga ugu dambeeyey oo ay dalka dhan dayi doonaan Ilaahay idankiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex nool nahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshadii iyagu inay colloobaan, inay bulshadii baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhiirigelinno waayey, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaabo gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale uga bilowday nimankan. Haddii inta Hiiraan ka dagaalahe ku qabatay, intaas iyo in ka badanna Shabeellaha Dhexey ku qabanaysaa. Dagaalkuna waa ku socdaa, waana layska horgeynayaa labada maaragtay furumood, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool si xurriyadana dantooda, hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba, uga shaqaysa ayaa la gaari doonaa. Intay dhimata waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, intay dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii waa la dadaalay, maal iyo nafaa loo huray iyo wakti intaba waxaa loo huray sidii nimankan cadowgaa laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waa guwaabinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida loogu dhiiraday nimankan in culeyskooda layska dulqaado, gaar ahaan dadka deegaanka, hadday tahay culamaaudiinka, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay dhallinyaradaba, qoryahooda u qaatay, qoragooda qaatay, naftooda iyo maalkooda u huray sidai culeyska isaga dulqaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa jabeen nimankaanu, waana nadeeyeen. Insha Allah inta ku dhimatana waa shahiid, Ilaahay jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafiyo, inta kalena sharafay ku noolaa doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa u mahad celinaynaa dowladda federaalka gacanta muggalahay ka geysatay sidii nimankan culeyskooda laysaga dulqaadi lahaay, madaxda dalka oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, iyo guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatay sidii Shabaab dad dalka looga saari lahaay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa Shabaab oon dalka ka saarno, ballantaynu waa inaan sharaf ku noolaano.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kala duwan oo looga hadlaya amniga la qaadan doonaa laamaha amniga ee magaalada Beledweyne, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.